Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey horumarka dowladdu ay ka xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safmarkii COVID-19 iyo sidoo kale caqabadaha dhaqaale uu sababay. Farmaajo ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee hirgelisay doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo furowa xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka dalkaasi Soomaaliya. Inkastoo cudurka safmarkii koronaha oo caqabad ahaa, haddana waxaanu ku howlanahay ka shaqaynta hanaanka doorasho ee loo dhan yahay, taasoo dadka Soomaaliyeed ay kaga go'aan gaadhi karaan mustaqbalkooda. Waxaana naga go'an in aan meelmarino oo aanu xoojino dhaqanka dimuqraadiga ah. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakameynta cudurka safmarka COVID-19 iyo saameynta dhaqaale ee uu reebay, isagoo bogaadiyey dadaalkii nafurnimada lahaa ee shaqaalaha caafimaadku ay ku badbaadinayeen shacabkeena. Waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, dhammaan shaqaalaheena caafimaadka ee geesiyaasha ah, kuwaas oo naftooda halis u geliyey si ay shacabkeena u badbaadiyaan. Waxaana aqoonsanahay samirka iyo garab istaagga ganacsatada Soomaaliyeed oo si dhow la shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya. Khalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.